Adeer heedhe, edo anu waxa sug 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 sug. Wax ma kuu sheegaa? May, cidda wax ma kuu sheegaa? Haddaad adigu aad maxay ahayd uu khilaaf idinka dhacay adiga iyo Oromada, maybe inan Oromaad caashaqday oo deetana ku diiday.
Somaliland ma dunida aqoonsi, Faadima, haddaan su'aal ku weydiiyo, Somaliland ma aqoonsi ma dunida uga baahan tahay mise waxay u baahan tahay Oromada xulafo ay la samayso xulafaysi?
Waa inaad nabadgelyo.
Marka xulafada Oromada lagu baahay maxay tahay?
Dhegayso, Oromadu waa dad idinka oo kale ah, waa dad Islaam ah, waa dad Etoobiya ah, soo maad faran?
Waayo, waftiyada Somaliland maadawa Oromo iyo Erer Samaale wufuud caalamiya ka soo degi jiray madaarka, arrimahaas mana ku muuqda adiga? Waayo, siyaasadii arrimaha dibadda ee Somaliland ma shaqayso, wadamada Somaliland saaxiibka lahaa hadda wada shaqayntooda ma wanaagsana. Maxaa sababay siyaasadii arrimaha dibadda ee Somaliland inay waqti xaadirkan fadhida ay noqoto?
Anugu horta ma garanayo cidda kuu warantay. Hadallada halkaad ka keenaysan anugu ma garanayo. Danaynta Somalilandna danaynayana maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Somaliland waa wadan caalamiya, cid kasta oo doonaysa inay ka shaqaysatana way u furan tahay. Marka idinku hayse soo koobina, ummadiina iyo asxaabtiinana ha soo koobina. Maxay ahayd waxaad tidhahaan Somaliland caalamku u furan yahay.
Faadimo Siciid oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay faahfaahin ka bixisay ujeedka ay u yimaadeen wafdi ka yimid dalka Ingiriiska oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaanu sidoo kale wax ka weydiinay siyaasadda arrimaha dibadda ee waqti xaadirkan iyo arrimaha Oromada oo hadalhayntoodu ay ka taagan tahay Somaliland.
Dowladda Ingiriisku ay ka furatay, waxaanu ka wada hadlaynay isbarasho fara badan, inaanu de isbaranno, inaanu wada shaqayno. Waxaanu ka wada hadalnay xeerkan imanka la wado, waxaanu ka hadalnay nabadgelyada Somaliland, waxaanu ka hadalnay maxaa ahayd Laascaanood. Marka runtii maxaa ahayd waxaa aad iyo aad u fara badan baanu maxaa ahayd ka wada hadalnay. Laascaanoodda waxa weeyaan waanu sheegnay, waxaan ku nidhi de waddan kasta oo adduunka ku yaala khilaaf yar wuu dadkooda wuu dhex maraa. Ingiriiskaba waa tii Ireland iyo Ingiriiskuba maxaa ahayd shaqaaqo badan uu dhex maray. Markii ugu dambeysana dee walaaltinimo iyo wanaag buu ku dhammaaday. Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan uun inaan la ogaado Laascaanood waxa weeyaan gobolka Sool, waxaanay ka tirsan tahay Somaliland. Taasna maaha wax maxaa ahayd in ay cidina ay dafiri karayso, iyakuna way nala xaqiiqsadeen inay dee maxaa ahayd Somaliland u taalo sidii heshiis ama wanaag looga dhalin lahaa Laascaanood. Waa hawl Somaliland u taala, maaha hawl maxaa ahayd Ingiriis ama Maraykan ama cid kaleba u taalo. Waxa weeyaan wax annaka gudaha iyaga ah.
Waayo, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ma shaqayso, wadamada Somaliland saaxiibka lahaa hadda wada shaqayntooda ma wanaagsana. Maxaa sababay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland inay waqti xaadirkan fadhida ay noqoto?
Anugu horta ma garanayo cidda kuu warantay. Hadallada halkaad ka keenaysan anugu ma garanayo. Maxaa ahayd Somaliland asxaabteedu aad iyo aad bay maxaa ahayd u badan yihiin, waanay sii badanaysaa. Runtii maxaa ahayd sida danaynta Somalilandna danaynayaana maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Muxuu ahaa Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Yurub labadu intuba maxay ahayd aad iyo aad bay u danaynayaan. Wafdiyaal fara badanna sanadka cusub waad arki doontaan oo imanaya. Annaka guurti ahaan safaro fara badan baa imika noo maxaa ahayd aanu qabanqaabinaynaa oo noo diyaara, oo maxaa ahayd waxa weeyaan waa invitations fara badan oo aanu ka helnay dhigayaga. Marka runtii maanta maalin ay arrimaha dibadda ay ka wanaagsan tahay ma jirto, laakiin dee waxaan anugu odhan lahaa un aan saxaafadda aan u fari lahaa, idinkaa dadka niyad jebinaya, niyad jebinta bliis ka joojiya.
Waayo, waftiyada Somaliland maadawa Oromo iyo Erer Samaale wufuud caalamiya ka soo degi jiray madaarka, arrimahaas mana ku muuqda adiga?
Horta middu waxaad ku xisaabtantaan Somaliland oo keliya maaha, Maraykankaas oo dhadoo waxaad soo heshaan qof aana xulufo u baahnayn. Dadka jaarkaaga waxa weyn inaad nabadgelyo kula noolaataan, waa inaad nabadgelyo.
Marka xulafada Oromada lagu baahay maxay tahay?
Dhegayso, Oromadu waa dad idinka oo kale ah, waa dad Islaam ah, waa dad Etoobiya ah, soo maad faran? Etoobiya dadkeeda waynu la heshiinaynaa. Waxa weeyaan waa dad aynu wada shaqayno, ee dekedeenaasa ee Berbera la isticmaalayaa. Maxaa ahayd dadka layskama soo xidho. Dadka waxa weeyaan Somaliland wadan qafis ku jira maaha, waxa weeyaan wadan furfuran oo doonaya inuu cid walba uu la shaqeeyo.
Waayo, Somaliland ma
Sug, sug, sug. Oo doonaya inuu cid walba la shaqeeyo, soo maad fahmeen? Maxaa ahayd idinku laakiin waxaad ka daysaan Maxaa ahayd juqajuqadan aad ummadda aad qujaqujaynaysan iyo waxaan aad samaynaysa? Somaliland waa wadan caalamiya, cid kasta oo doonaysa inay ka shaqaysatana way u furan tahay, cid kasta oo doonaysa inay maxaa ahayd baayic mushtar ka samaysa way u furan tahay. Annagu sidaa uu Ingiriisku ugu furan yahay ee cid waliba ay u tegaysa, sidaa uu Maraykanku u furan yahay cid waliba ay u tegayso, bay Somalilandna u furan tahay, cid walina u imanaysaa, ka shaqaysanaysaa, aanu la shaqaynaynaa. Deked dhan oo caalamiya baynu haysanaa. Dekedaasi waxay u furan tahay oo Somaliland maxay ahayd corridorka loo sameeyey inaynu Afrika oo dhan u furanno. That means Kenyan u furnaa, oo waxaynu u furaynaa Ethiopia, oo waxaynu u furaynaa Tanzania, oo waxaynu u furaynaa maxay ahayd muxuu ahaa ilaa iyo South Africanu u furaynaa. Marka idinku hayse soo koobina, ummadiina iyo asxaabtiinana ha soo koobina. Maxay ahayd waxaad tidhahaan Somaliland caalamku u furan yahay.
Somaliland ma dunida aqoonsi, Faadima, haddaan su'aal ku weydiiyo, Somaliland ma aqoonsi ma dunida uga baahan tahay mise waxay u baahan tahay Oromada xulafo ay la samayso xulafaysi?
Adeer heedhe, edo anu waxa sug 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 sug, wax ma kuu sheegaa? May edo, wax ma kuu sheegaa? Haddaad adigu aad maxay ahayd uu khilaaf idinka dhacay adiga iyo Oromada, maybe inan Oromaad caashaqday oo deetana ku diiday, anu ma garanayo, laakiin waxaan ku leeyahay hadalkaaga si wanaagsan dadka wax u weydiiyo.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.